Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Habeen wanaagsanoo wacan. Guys, ma fiicantihiin? Ma caafimaad qabtaan? Bash bash iyo barwaaqo Ilaahay ma idin geliyey. Wacalaykum asalaam. Faadimo Xasan baa caawa ugu soo horeysay. Faadimo Xasan iyo Cabdulaahi Axmed ayaa caawa ugu soo horeeyey. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Maxaa haysaan? Ciid mubaarak. Caawa afurkii baa ila tegay moogtiin. Caawa afurkii waa kasoo kici waayey. Waxaa la yidhi waa habeenkii ugu dambeysay. Marba diiradda waxaan ku eegayey. Yaa diiradda waxaan ku eegayey Jihaan Dareen ma dadkii la xidhay bay ahayd Rabadaantii la soo daayey. Rabadaantu markay dhamaatay ma lagu soo daayay Jihaane. Rabadaantaa caawa dhan waxaan ku eegayey guys, diirad baan ku eegayey. Anyway, ugu dambeyn sidaan caawa diiraddii u eegayey waxaan ogaaday inay beri Rabadaan tahay. Anoo ciid baan sugayay moogta. Soo dhawaada. Calaykum salaam. Dhammaantiin waa idinka qaada. Yaa maxaa soonka waaban yaabanayba. Anuu ciid baan moodayay dee. Yaa ciid mubaarak guys. Caawa ciid maaha, ciid maaha, beri wey. Wan niyeystay laakiinna caawa ciidta niyeystay. That's the problem. Problemka wuxuu ka taagan yahay waxaan niyeystay inay ciid tahay. Yaa markaa guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan oo qurux badan. Allah idin sharfo. Sharaf iyo garaamaad leedihiin. Yaa beri ma soomba? Is this life? Yes, life waay walaal, soo dhawo. Beri ma soomba guys? Beri ma soomina? Ciid maaha. Beri ciid maaha miya? Bismillah. Qofka ay soo wacay balan ka qabto. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, soo dhow.
Haa, waa islaantii caawinta doonaysay.
Haa hooyo, laakiin waxay igu tiri agoon ma yihi oo cidiba ila may soo hadlin. Soo kuma odhan cidi hadday ila soo hadashaan kula soo hadashiinayaa.
Ay hooy, wayba dhamaatay badda ciid Ramadaantii baa biruun baaba ka hadhay.
Haye, waxaad igu tiri agoon ma yihi, ma og tahay?
Haa, agoon ma ihi, laakiin hooy anaa berigii hore u yara shaqshaqayn jiray, isna wax uuna siin jiray. Laakiin imka intuu miyigu joog wuxuu yidhi waanaanu kala tagnay. Markaa meel miyuu imika joogaayo, wuxuu yidhi wax alla waxaanu hayaa ma jirto.
Aduu xaggaad joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa?
Aa.
Imse carruuraad haysataa?
Labo.
Laba carruuraad haysataa?
Aa.
Welina may ciidin?
Yaa hooy.
Weli ma ciidan, may ciidin miya hooyo weli?
Wallahi waxba ma iibin weli.
Intay laaleeyihiin?
Way yar waaweyn hooy, ma sii yar yara.
Waa imse jir?
Been ma sheegayn.
Waa imse jir? Calaykum salaam, daws soo dhow. Waa imse jir?
15 hooy.
Yaa hooyo.
Ka weyn waa 15 iyo 13.
15 iyo 13 jir.
Haa hooy, markaa dee waxa in yarun baa iska in yarun baan wax yar ugu soo iibiyo, way iska waaweyn yihiin, anigu been sheegi maaye. Waa kaa hooy.
Odayga ma kala tagteen? Maxaa ku dhacay?
Bismillahi raxmaan. 19 sano kala maqanahay.
Ya?
Waan kala tagnay mar hore, ma dhawo welibana.
Ma 19 ku dhan?
Haa wallahi, 19 ilmaha aduu ilaa in badan baan kala maqannahay, in badan ma dhawa. Inantayda oo ah 8 bilood matiri 9 bilood iyo sanad meelaha iyadoo abaan kala tagnay mar hore, ma dhawa.
19 sano.
Imika meel.
19-kaa sano markaa ma adigaa biilinaya carruurta?
Yaa hoy.
19-ka sano ma adigaa biilinaya?
Miday walaalihiina waxbuuna siin jiray, isaguna marmar buu keeni jiray. Haa.
Ana meel baan ka yar shaqayn jiray, laakiin wuu keeni jiray, wallahi wuu bixin jiray. Imika ilaa 2 sano waxba ma bixiyo.
Ilaahay waxay ku soo geliyey hooye, 19-kaa sano maalin adigii carruurta kugu adkaatay ma noo sheegi kartaa, si dadka qurbaha jooga iyo dadka Ilaahay wax siiyey u ogaadaan nimcaday ku jiraan?
Wallaahi maalin aan waxu waayo ma jirto. Laxoox iyo shaaba qureecda waa la iska cunaa. Cunto aanu waaye may jirin, waa iska cuncunayeen. Ilaahay baa laga baqaaya.
Okay hooyo, 19 sanad kala maqantii miyaa?
May, in badan.
19 sano.
Inta eeg, taweyni waa 15 inanka. Inantana waa 13.
Odayga misaad kala maqantihin 19 sano miyaa?
May. Intay inantaasi jirtanu kala maqannahay 9 sanad iyo 9 bilood iyo may waxay.
Ha, markii hore waxaad tiri 19 sano kala maqannahay. Marka haddaad 15 ilma iyo 13 haysato.
Been ma sheegayo. 15 ma yar yaraan, waa 15 iyo 13 bay kala yihiin, inan iyo inan weeye.
Ha, me caadi waa ahaa. Afkaad khaladaa, sanadkeena khaladaa laga yaabaa. 19 baan kala maqannahay igu tiri, moogtahay?
Laakiin way maalin waan maalin waxba u waayin idhi way gaajoonayaan oo maanta may qadinanba, may cashirin, may jirin.
Maasha Allah, waa waxa weeye intaa way cunayeen, way cabayeen.
Ya.
Intaas way cunayeen, way cabayeen.
Haa.
Maasha Allah, may waa ka khaldantay hooyadaas. Guys, waa maalin ciida oo farxadeed hadduu Ilaahay idhaahdo, oo beritola soonkii u dambeeyo. Hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa joogta, magacaha?
Maryan Axmed Jaamac.
Maryan Axmed Jaamac oo laba caruur haysata, 15 jir iyo 13 jir. Carruurtuna weliba agoon maaha, aabahoodna wuu nool yahay. Qofkii raba inantaas waxaan idin odhan lahaa mar labaad, mar kale, waa markii labaad ay igu soo noqotay. Marka insha Allah qofkii raba inuu ka farxiyo, waxaa laga yaabaa sadaqadaasi inay sadaqooyinka kale Ilaahay uu uga duwo. Ilaahay baa qof kasta og, Ilaahay baa qof kasta qalbigiisa og. Qofkuna sadaqa hadduu baxsanayo, wuxuu u baxsadaa in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwa Ilaahay haraynayo Ilaahay haynaga dhigo. Maalintii yowma qiyaamo Ilaahay uu haraynayo ha ku daro qofkaas. Yaa raba inuu gabadhaas insha Allah labada caruur haysata uu wax ku darsado? Yaa raba qof, hal qof oo qaadanaya mid ku jiraa? Hal gabadh oo qaadanaysaa mid ku jirtaa? Hal gabadh oo qaadanaysaa mid ku jirtaa? Ya, hal gabadh oo qaadanaysaa mid ku jirtaa? Guys, hal mar baa hadhow soo wada hadlaysaan hoy, khayrka ka faa'iidaysta. Hadhow waa odhanaysaan, "Hooyalow, anaa soo hadlay, maxaad igu soo diri weyday?" Hadda gacanta soo taaga, WhatsAppka gacanta ha ka soo taago. Hadhow intaad hal mar soo wada taagi leedahay, hadda qofa soo taago. Waa hooyadaas oo maqlaysaan. Okay, gabadhan baa ku qaadatay. Hooyo, magacaaga igu soo celi.
Maryan Axmed Jaamac.
Maryan Axmed Jaamac.
Haa.
Maryadey.
Yaawi.
Maryan Axmed Jaamac.
Haa.
Okay, Maryan Axmed Jaamac, Maryan Axmed Jaamac oo Hargeysa joogta. Okay, nambarka kugu soo baxay kaas wey, soo maha? Magaca soo baxay haddii wax lagu soo diro.
Haa.
Okay, gabadha u ducee hooye. Marka gabadhaas intaasoo qof kasoo dhex baxday ee garatay inay kula damqato, aan ku garanayn qof aad tahay, qabiil aad kasoo jeedo, waxaad tahay aan ku weydiin, ee kula damqatay, u ducee hooye.
Ilaahay way khayr Allaha siiyo, meesha ka ciilan tahayba Allaha ka ciil tiro.
Haye.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Meesha ka ciilan tahayba Allah weyga ka ciil tiro. Waan u ducaynayaa.
Ilaah u aqbal. Ilaah u aqbal.
Waa habeene khayr badan.
Ilaahay u aqbal. Waxaad ugu ducaysaayoo kale qof u muhiimaba ka xanuunsanaya inuu Ilaahay u caafiyo, ugu ducee hooye.
Ilaahay ha u caafiyo. Waa bilo khayr badan, bil khayr badan weeyaan. Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahu, ilaahu u aqbal. Waa habeeno farxadeed, waa habeeno qurux badan, waa habeenada ugu wanaagsan maalmaha Ilaahay. Waxa weeye, insha Allah waxaan rajeynayaa inantaasa hooya kula soo hadli doonta. Ilaahay waxaan u rajeynayaa inuu iyadana Ilaahay subxaana watacaala ducada aada u ducaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala u aqbalaan rajeynaya.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Allah khayr ha siiyo subxaana watacaala.
Ilaahay ha caafiyo, Allah ha caafiyo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Hal mar u duceeya idinkuna, Ilaahay u caafiyo qofkaa ka xanuunsanaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro subxaana wa tacaala. Gabadhaas waxa weeye gabadh Soomaaliyeed oo dad badan, maasha Allah, sadaqada ma rabo inaan sadaqadeeda ka sheego, laakiin sadaqa badan baxsatay, aada u badan. Waxaa la oran karaa dadka gruupka ugu badan wax sadaqadaystay ku jirtaa. Marka Allah ha sharfo. Thank you baan ku leeyahay adigana. Haye, asalaamu calaykum.
Ayo ayo hooyo.
Guys, waxaan rabaa horta inaan caawa ka faa'iidaysto, maadaamay tahay habeenkii Ramadaan ugu dambeysay, in hal mar aan u wada ducayno dadkii walaalihii. Haye hooye, waa iska degi kartaa adi.
Haye hooyo, haye.
Haye, inaad hal mar u ducaysaan walaalaha khayrka badan ee maxay ahayd toy, habeen iyo maalinba khayrka shaqaysanaya, in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu saaro, in Ilaahay subxaana watacaala uu waxay la damceen ay sadaqada usoo baxsadeen in Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo, in haddii culays jiro Ilaahay culayska ka dulqaado, in haddii dhibaato yar ay dareemayaan Ilahay dhibaatada ka dulqaado, in dhammaanteen intiinii wax sadaqadaysatayba Ilaahay ducadaha idin aqbalo, intii wax loo sadaqadeeyey ee iyagana gacantooda ay wax ku dhaceen waxaan Ilaahay ka baryayaa inay gacan aamina ahayd. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inay maalmo farxadeed oo la ciidayo ay ku ciidaan, intii carruurta maryaha loogu ciidsiiyey, intii Ramadaanta laga saaray ee intii qoys ee Ramadaanta la caawiyey, ina Ilaahay subxaana wa tacaala hablihii soo caawiyey iyagaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la yowm qiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay Ilaahay u naxariisto. Soonkii oo isaguna dhammaaday, alxamdulilah, caafimaad inoogu dhammaaday, in Ilaahay aaweyn oo waaxida in Ilaahay ajarkiisana siiyo, wixii dembiyaan galnay, wixii dhibaato aan samaynay, in Ilaahay subxaana wa tacala naga dambi dhaafo. Bini aadan baa la yahay, waa la khaldamaya, waxa weeye shaydaankaa naga badan. Anyway, marka Faadima, may maqashaa?
Haa, si toosa.
Waa barnaamijkii weli caawinta, qofkii caawa ugu dambeeyey baa tahay. Maxaa codsanaysaa adigu laftirkaagu?
Anigu waxaan codsan intaa aan kuu soo diray la caawiyo, message-ka aan kuu soo diray.
Maxaad codsanaysaa?
Message-ka aan kuu soo diray, inantaa in la caawiyo. Afar agoona bay haysataa oo gabadh aada u dhiban, aada u nolosha duruufta ula daala dhacaysa. Rabadaan kahor bay igu tiri soo caawiya, laakiin anigu waxaan jeclahay qofkaanan u noqon markuu qofku caawimaad weydiisanayo isagoo dadka weydiisto. Waayo anu markaan qofka weydiinayo si aanay dadku u dareemeynba, isagu markuu hadlo u dareemaya. Waxaan codsanaya inantaa afarta agoona haysatee dhiban, nolosha la daala dhacaysa, in Ilaahay dartii caawo, qofkii u dambeeyey loo iidsiinayo ay u noqoto, oo mid khayr qabta ah ama wiil khayr qabo oo duca qaba ah aan u ducaynaa uu qaato oo kafaalo qaato.
Afar caruuray haysataa?
Haa.
Muqdishoy joogtaa miya? Nambarka waa Muqdisho.
Haa, dabcan, haa.
Saasaan maanay. Xamdi Maxamed Xasan, nambarka ay soo dirtaa soo kaa maaha?
Haa.
Okay, waa maqlaysaan, Faadimo waa qofkii ugu dambeeyey ee masaajidka ka kacay. Maasha Allah. Oo babababa, waa las gacanta hore loo soo taagay. Gabadh aad kuu jecel ba gacanta soo taagtay, Faadimo.
I love you, I love you.
Gabadhaas gabadhaas ma kuu Ma kuu sheegaa talo gabadhaas?
Ilaahay waxaan kuu cimri dheer. Haa, ii sheeg duca qabtada.
Qoraal ma kugu soo qoray?
Duca qabtaa iigu soo qor.
Ama magaceeda aan soo gaabiyo dee, Khadraa dhaa magaceeda anyway.
Ah, haa, waa boqoradii. Ilaahay waxaan kuu weydiiyey janno. Ilaahay waxaan kuu weydiiyey meeshaad kasoo saartay sadaqaad badan bay ka qayb qaadatay inuu Ilaahay aanu mandhayn oo aanu marin oo wax ka badan soo geliyo, awlaada baari kaaga dhigo, xaajiga kaaga dhigo mid waxaweye ku wanaagsan, adduunka albaabada adduunka adadagoo dhan Ilaahay kuu furo, aakhirana suubanaha caleyhi salaatu wasalaam inaad kursi kula fadhiisato.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ducada ugu soo celi.
Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad suubanaha kursi kula fadhiisato.
Aamiin.
Caawa habeenkii Rabadaan ugu dambeysay ee 29-kii hore, 29-kii habeenii hore ayuu la ajar yahay, la mid yahay. Habeenkaa keliya ta u dhigma habeenka u dambeysa 29-kii kumanaankii naarta laga xoreynayay in la eeg ayaa caawa keliya ta laga xoreynaya. Ilaahay waxaan ku weydiinay inuu Ilaahay kugu daro kuwa naarta laga xoreeyey habeenkaa weyn fadligiisa. Ilaahay waxaan ku weydiiyey adiga iyo hablaha sadaqaadka bixiyey oo dhan suubanaha inaad kursi kula fadhiisataan. Agoon aabahood dhintay ayaad ka farxiseen, ilinta ka tirteen, maalinta ayagoo khayrkood ka hadh lahaa khayrkood raacsiiseen. Hooyooyin dhexda ku xidhan lahaa dhagax ayaad afuriseen. Ilaahay waxaan ii weydiinayaa saaqadaa uu idin siiyey eed wax ka baxsateen mid ka badan oo idan ku fasahaadin ood wax badan ka baxsataan, Ilaah agtiisa sii dhigataan inuu Ilaahay idin siiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Dad badan oo kalea gacanta soo taagay, laakiin waa laga soo horeeyey, waa fiidiyogay ka dambeeyaan xoogaa, that's why waa looga soo horeeyey. Hablo badan oo sadaqada baxsado oo Ilaahay khayr siiyey oo wanaagsan baa jira, waa laga soo horeeyey. Laakiin anyway, dhukura xilligay socota daawo walaa kula dhukurnaata. Okay, waa laga soo horeeyey hablahaas. Guys, Ramadaantu markay baxdo, insha Allah waqtigeena caadiga ahayd baan soo geli doonaa, aan xilli hore soo geli jirnay hadduu Ilaahay dhahda san rajaynayo. Saa horta kow la socda. Waxaa jira isaguna wiil dhalinyaro ah oo raba in la ciidsiiyo, walow aan raba in isaga laftirkiisa soo saaro, aan kugu soo xidhiiyo oo dhowr jeer aan anigana aanan meel ka soo qaadin. Laakiin anyway, mise talow hoos baan u dhameeya arrinkiisa.
Hoos u dhame.
Saasaa fiican, soo maha? Okay, hal qofaan u diraya arrinkiisa, waa run.
Ducaqabooyinka gacmaha soo taagay, I love you much. Much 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 khadraadeed walaalo.
Calaykum salaam. Ii soo dir baan.
Ducaqabooyinka gacanta soo taagay mid ku xawil, Ilaahay meeshay kasoo saartay wax ka khayr badan ha ugu bedelee.
Waan u diraya.
Waxa weeyaan.
Meesha lacagta loogu diray aan weydiinaya, meesha lacagta lagugu soo diray nambarkaaga soo qor.
Aada weyn.
Yaa oo say baa ka kacay masaajidka oo ma arkaysid miya? Maxaa say ugu ducayn weyday?
Boqoradii maan arkayn walaashaysay qurux badan, iyadoo dadka waxa weeye gorgorba gorgorba gorgor haada ka weyn say iyadu meesha way ka dhex muuqataa. Ilaahay waxaan ku weydiiyey wax kastoo jeceshahay.
Okay, Faadimo.
Ilaahay waxaan ku weydiiyey
Intaynaan, okay, horta u ducee, u ducee.
Ilaahay waxaan ku weydiiyey inaanu adduunka barabalayn kugu tusin, mashaakilka adduunka oo dhan uu dhinac kaa mariyo.
Faadimo Xasan.
Faadimo Xasan.
Gorgorgaad gorgorhaada ka weyn dhade. Okay Faadimo, intaynaan Faadimo Xasan u ducee horta. Faadimo Xasan u ducee.
Faadimo Shandad ku seexato walaashay qaali. Ilaahay waxaan ku weydiiyey Faadimo Xasan ay wax kastoo niyadda ku hayso.
Niyow qofka qoraal baan u diray ma fahmay miya? Waanu akhriyaya, mi fahmi lahay talo. Anyway, isagaa isoo diri doonaa, waxaan u diri doonaa gabadh iyaduna tiimka waxa weeye maasha Allah qayb weyn ka ah, fiican, wanaagsan, walaal Soomaaliyeeda, dadka u naxariisata, iyadaa ku xawilaya qofkaasna oo qofkii ugu dambeeyey. Anyway Faadimo, qaybtii sheekada intaynaan gelin oo fiidooga dambe aynaan soo furin, maadaama fiidogan sadaqa aan ku bixinaynay, dadka aan ku salaamaynay, ciiddii ay soo gelayso, horta dadka ciidda maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha wanaagsaneydaan soo sameynay aniga iyo idinkaba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay ciidda bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro idinka iyo faamilkiina iyo awlaadiinaba ku iida. Waxaan leeyahay tiimadkaati meel kastaa joogtaan caafimaad ku iida. Waxaan leeyahay tiimadkaati meel kastaa joogtaan Rabadaanta rabadaanteeda Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban.
Okay, wax aad ku xasuusato ciid, weli ciid kaa jajabantay ma jirtaa oad ku xasuusato ood odhanaysa wallaahi ciiddaas ama masiibadaasaa nagu dhacday ama saasay u xumayd ama ciiddaas wanaag xitaa saasay u wanaagsanayd, markaasay ugu farxad badnayd, ood ka sheekeyn karta ma jirtaa?
Horta muddo 4 iidooda iminka iidba ma arag, muddo 4 iidooda. Waa la iiday unba inaan meelaha ka daawado muslimkaa quruxda badan ee iidaya maahaane, 4 bilood 4 sano maan arag 4 iidood.
Haye.
Intii ka horeysay laakiin iidaan oran karo iidaataa dhibaato dhacday, wallahi ma garanayo. Iid kastaaba farxad bay noogu soo geli jirtay, farxadna way ku dhamaa jirtay.
Okay, horta aabba iga xanuunsanaya inaan soo qortay, maasha Allah, iyadoona tiimka kamida dadka wax sadaqadaysta. Ilaahay inantaa inuu aabaheedu caafiyo, hal mar Ilaahay ugu duceeyay. Qof lagu jiraba Ilaahay baa og. Waa maalimo farxadeed, waa maalimo ciidi soo gelayso, waa maalimaha Islaamka maalmihii ugu quruxda badnaa maalin ka mid a, waa habeenadii ugu khayrka badnaa habeen ka mid a. Thank you for the flower, walaalo. Ciid mubaarak. Aniga Faaduma mar bay igu darnayd, aan kaaga sheekeeye.
Haye.
Laakiin ciidan maahayn, ciidda kale maxaa la odhan jiray? Carafa miyaa la dhahaa?
Arafaha, ciid al udxa.
Ha, sanadkii uu ahaa baanan xasuusan, laakiin dhowr iyo sagaashankii uu ahaa baan filayaa. Mar ma xasuutaan xajku uu gubtay? Berigu xajku gubtay.
Xajku Waagu gubtay.
Xajku waagu gubtay, uu xoogga u gubtay, dadka badan ku dhinteen. Horta ma xasuusataan? Soo qora bal haddaa xasuusataan.
Anigu waagaa waan yaraaye, ku soco, ma xasuustay laakiin waan garanaya waaga xajku gubtay.
May dad baa laga yaabaa inay xitaa taariikhda toos u hayaan dee.
Ku soco.
Xilligu xajku gubtay ee xasuusta beriga dhowr iyo sagaashankii bay ahayd saan jeclahay. Mar waa soo dhowo walaal, sheekaa jirta walaal, sheeko waad ka dhargi doontaa, soo dhowo. Qof ma u garanaysaan miyaa berigu xajku gubtay? Horta ma xasuusataan? Wariya waa wada ciyaal, wariya carruur baa u sheekaynaaye yaa.
Waagaas waagaan dhashay bay ahayd, Cabdilqaadir, oo ku soco. Maxaa dhacay waaga? Maxajkaad joogtay? Cimrigii ma noola.
Thank you.
98-dii.
98-dii wata meelahaas ahayd baan jeclaa.
98-dii dhaweyd, 2000, 2 sano ka hor waa igu socotay.
Ah, 98-dii ma u gubtay xajka? Markaa gubtay dad badan baa ku dhintay, aad u badan baa ku dhintay. Tiifiyadu guryaha may oolinoo, dadku inta badan TV ma haysan, walo anaga TV markaa noo yaalay. Xajka markaa waxa ugu badan dadku daawadaan waxaa jiray xajka la daawan jiray. Xaggan hadda filimaan aad ka geysanaysa iyo heesa iyo YouTube iyo waxaas wadankii beriga lagama aqoon. Channelka xajka la daawan jiray. Xajkii waa gubtay. Hooyihii aabba nagaga maqnaa marka.
Bisinka. Haye.
Dabeetana warkooda waa weynay oo isgaadhsiin may jirin oo telefoonna may jirin. Maxay hayto dhakhtarka weyne Hargeysa meel yaroo branch oo kasoo horjeeda waxaa jiri jirtay, magaceedii haddaan xasuusnayn, Sooteekana dhihi jiray, safaa loo geli jiray mise STC, ma aqaan, waxa magac noocaasa la odhan jiray. Hooyo aabba xajka nagaga maqnaa, hooyo aabbanaan geeriyo nololba aananu hayn. Markaasaa intay gabadh edan oo inta siraada waxay odhan jirtay, "Hooyo aabba midaan arkay waa kuwa alla waa kuwa bartaa maray, wata wata wataa hooyo sii jeeda, ma arkaysaan? Wataa sii jeeda aabba, soo ma arkaysaan?" Aabbahay bidaar yar buu leeyahay, moogtahay, wataa bidaartiisi markaasay tiraahdaa, moogtahay. Marka horta ciiddaasay noogu naxdin badnayd de qof aan hooyadii aabbihiiba ka warhayn inay nool yihiin, inay dhinteen. Alxamdulilah, Ilaaha cirmiga caafimaadka u dheeray, weli waa nool yihiin.
Wallahi waa xanuun.
Ciiddaas weligay ma ilaabo ilaa inta hadda anoo dhowr iyo 20 jira, 20 jir banay, mogtahay, ilaa hadda ma ilaabo. Marka waxa weeye berigii dadkaas intaa ku dhintay, xaja ku dhintayna, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Solteco ha I think in la odhan jiray. Markaasay igu darnay. Idinka bal goorma idinku darnay? Wayna dhegaysanayaan, xitaa ma sheegayaan goortay ugu darnayd iyo xaaladihii jeexjeexay iyo waxyaabihii ku dhacay iyo. Anyway, nambarkaas ugu dambeeya waan dirayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Cuddaan soo dhowow. Salaanta caawida kama qaadin, waan ilaabay dhammaantiin. Salaanta horta waan idinka wada qaadayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof ina daawanaya oo ay ka dhab tahay oo caawimaad rabo dambe inaguma jiraan maanaya. Dadkii intii la caawin karay waa la caawiyey. Qof miydu ku jiraa Ilaahay uu ka og yahay oo Ramadaantaa maantana daawanaya oo walaaladii u baahan? I think uma kuma jiro. Hadduu ku jiro hal mar gacantaa soo taaga. Hal qofaa jaanis siinaynaa, hal qofaan jaanis siin lahayn. Anyway, kuma jiro. Okay, waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo soonkiina, ajarkiina, maasha Allah, nimcadiina. Thank you guys, aad baa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan wacan. Sheekadan gelaynaa caawa. Faadma, maxaad wadaa? Cabdiqaadir su'aal jawaab ulaado. Faadma, sheekada caawa wado.
Caawa waxaan wadaa, caawo sheekaan wadaa.
Maryanu waxay tiri maalinta Maryanu waxay tiri maalinta uu curadkaygu inankaygu dhashay bay igu farxad badnayd ciiddaas. Fosi Flowerna waxay tiri maalintu aabbahay dhintay bay igu naxdin badnayd. Xamdi Cali waxay tiri 2002-dii bay igu naxdin badnayd. Ee waa dad waaweyn, yaraan ba iska dhigin 2002-dii anu maba dhalanba.
Lama rabo maalintay kuugu naxdin, iid baa la rabaa, iiday kuugu naxdin badnayd oo dadku faraxsanaayeen adiga laakiin ay kaa jiiftay.
Ha, ciid baa la sheegaya guys, ciiddaydi ku naxdinta badnayd baa la sheegaya, laakiin aabaheedna ugu duceeya inantaas Foosiya iyo in aabayaasha kala dhintayba hal mar ugu duceeya.
Aabayaasha tiimka dhintay Allaha u naxariisto dhammaantood, qabriga u waasiciyo.
Say waxay tiri xagaad ku dhalatay walaal? Waxaan ku dhashay dhulkan ku dhashay, dhulka Soomaaliyeed meel kamid aan ku dhashay. Okay, magaalada laakiin lama sheego meesha ku dhalatay. Okay, anyway, waxaan ku dhashay magaalo yaroo tuulo aan ku dhashay, tuulo ciyaala tuulana.
Geed hoostiibuu ku dhashay.
Abow, bal suuraley ka waran markaan jacaylkayga kala tagnay ugu darnayd kulaha. Faaduma, dadkan waad la yaabaysaa maogta. Horta xalay ma daawanaysa horta barnaamijka inantii soo wacday ee tiri ya waree dadku waa xaraabo. Habeenkii waan idiin furayaaba, habeenkii haddaan idiin furo khadka ka waran saacadaha dambe. Waree dad xaraabaa tiimka ku jira.
Wanaagsan oo halkaan ku jiraan baranaynaa codkooda iyo maasha Allah, dad wada shidan oo kaftamayo, kafta yaqaan oo tiimku maasha Allah, Ilaahay idin daayo.
Wallahi xalay inantaas way iga qoslisay oo billahi way iga qoslisay labadii weliba hablood noo reer Jabuuti. Anigu hadalkooda ku haystaa, maasha Allah, Ilaahay hadaysto dhammaan reer Jabuuti. Intanaan ka salaamayaa qof kasta oo reer Jabuutiya. Reer Jabuutiyaanka waxa waaye aad dad wanaagsan wey. I don't know, hadalkooda waan ku haystaani ya. Reer Jabuuti aad baan idiin salaamayaa. Sida reer Jabuuti xarakee jaakee Cali Axmed. Okay, qaybtaana qayb dheh. Inta rabta in habeenkii saacadaha dambe la idiin furo, soo taaga gacanta in habeenkii la idiin furo. Gacanta soo taaga. Ani iid Arafo aan xanuunsaday bay igu darnayd oo guriga laygu cileeyey. Sorry, 1999-kii. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 1999-kii, Faadimo Isaaq. Acuudu billaah ya Acuudu billaahi kun sagaal Bal u fiirso, waa 1999-kii bay xasuusataa.
Waa 99. 20 sano ka hor.
Inaa lilah.
De waa 25 sano ka hor weeyaan. 25 sano ka hor maxaa loo xasuusan?
Dee ma dhalan ba anigu ya, anigu 2000 iyo waxaan dhashay labadii.
Al oo kii hadda TV-ga hortaagnaa 98-kii keebuu ahaa? Elaha ala hooyaday intaa sii jeeda bay wakaa.
Oo ma runtay waa Faadima, ma Allah
Ilaa haa iyo maya meel nagaga wada yeersi.
Faadima, laakiin adigu qof caadi ma tihid. Mid reer Muduga waxaa la yidhi, reer Mudugu waxaa la yidhi moogtay, waxaa la yidhi reer Mudugu waxaa yidhi cambuulada ma cunaan moogtahay, way isku caayaan ba la yidhi moogtahay. Deetana guryahay hoosta ka soo xidhaano way soo cambuulaystaan. Mid baa soo cambuulaystay reer Muduga. Baashaas cambuuladuna way edeb daran tahay. Ilkahay dadka ka karshaa, halkaasi ka fusha. Deetana isagoo sheekaynaya mid halkaa ka arkay ilkaha iyadoo ka saaran. Markaasuu ku uri, warba waryaa hebel, war ma cambuula soo cuntay? Markaasuu yiri, u caytama adigu hadal kama dhihi kare, war hana cayin buu yiri, anagu annaga cambuulo cuna, ma nin cambuulo cuna kula egna. Markaasuu yiri, warba haddaa soo tan iliga kaa saaran. Markaasuu yiri, maaniga haa saas yeelaysa. Uu soo qaaday markuu arkay buu yiri, arba abba anigo iyo ilkahay ku cunay, ilkihiisii buu leeyahay ku cunay moogta.
Iminka waxaa soo wada indhahayga yaa ku daawanayay TV-ga 98-kii.
Marka anigu waxaan soo wadaa hadda oo yaa kuu sheegay waan soo wadaa moogta oo aba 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 oo yaa afkayga ku hadlayay yaa.
Marka waxa weeye, adiguna ma taqaani xitaa. Eg, waan ogay anigu inaan ogaan baan u leeyahay, mogtay faarta iga ilaali, laakiin adigu de.
Anigu sanduuq baan ah.
Eeg, iyagu faarta hay kusoo qabtaan. Hadda hooyo hadliisay faar kusoo qabteen, mogtahay. Ilaahay ha iska daystee, waxay tiri odaygayga waxaan kala tagnay, tiri, 19 sano ka hor.
Waa.
Ilmo 15 jir iyo mid 13 jirna ii joogaa. Bal ciddii ka dhasha adigu waa kana sheeg, laakiin way khaladay, hadalkay khaladay, mogta.
Tiimkuna waa wada tamaadha maydhana, waa ay iska odhan maayaan, markaas odhanayaan "Oo yaa kaa dhalay?" Ilaahay amarki waa dee anigu tababaray baa aamusaysa.
Yaa.
Dee deedna way ku qarxiyeen.
Reer waqooyigu caay u cunaan, kama faanaan de. Reer waqooyigu way iska cambuulaystaan markay cambuuladooda helaan. Digir baan nahnaa, ayagoo waa iska cambuulaysanaa, laakiin reer Mudug way ka xanaaqaan.
Digir baa la yidhaahdaayo, walaahi marka roobku da-aa la karsadaayo wax ka macaan.
Laakiin marka xaafadaha lagu hordaadiyo wax ka qarmuun, Allah qarmuunayey, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa inan caloosha socota mooyaane wax kale ma moodeysid.
Habeen kasta uu ku soxoortaa, cambuulu ku soxoortaa.
Faadumo.
Royal inoo xidhkanoo inoo.
Waan xidhayaa ee waxbaan ku hoos dhigay, macamad fahmin. Waxaan idhi cambuulada marka banaanka lagu daadiyo inaan caloosha socota mooyaane wax kale ma moodidba. Haa kulaha. Anyway.
Dee inan baa caloosha lagu jiray, maan maqlayn.
Okay.
Mida kale, adigu inan caloosha socotay xaggaad ku aragtay?
May maqashaa horta?
Maya, kuma maqlo, ayabaa ku maqlaay, xidhkan kala soo fur.
Hal mar waxaa samaysaa intaan soo furin, waxay u ducaysaa inta abiyoosho dhinteen, inta hooyado dhimatay, inta culays saaran yahay. Ducadii ugu dambeysay Ramadaanta, hadduu Ilaahay dhacdo, ilaa habeen dambe waa ciidi. Ku soco.
Ilaahay waxaan uga baryayaa
Amaana ducaynay haddaad ducada ku fiicnayn aduu aamin iga daba dheh.
Ilaahay waxaan uga baryayaa, magaciisa weyn ku weydiisanaynaa, kariimka jaliilka waxaan ku weydiisanaynaa magaciisa weynta aabayaashood dhinteen. Waxa weyn inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, godka u nuuro, rawda min riyaadil janna uga dhigo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa aabayaasha fadliga habeenkaa u dambeeya Ramadaan ee weyn inuu ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo, qabrigoodana uga dhigo beer beeraha jannada ka mid
Aamiin ya rabbil caalamiin.
Ah. Aamiin.
Intaasa ducadaadi ba.
Ha.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inan kastoona daawanaysa oo dhibaato soo martay, dhinacay doontaba haato. Dee qofka Nasriin Cabdi walaal sana dadka u ducaynaynaba, ii duceeye, gaar iigu duceeye, maxay tahay ducada walaalo? Aamiin dhe walaal qaali, waan igan kuu ducaynaya Nasriin Cabdi solaana walaal ducaynaya.
Murugaysantahay, ugu ducee gaar muruga
Waan kugu ducaynaya dee, laakiin may inaad dadku fahantaan weeye, iimaan inaad fahantaan weeye. Haddii laydin duceeyo, guud ahaan baa laydinku wada ducaynayaa. Qof ducada gooni Ilaahay uga dhigaya ma jirto. Qof kastaba muraadkiisa waa la niyeystaa. Ducadu waa wax la niyeysto, ducada niyeysta. Okay, Nasriin baan ducaynaya. Nasra soo mahayn aawe?
Aa, Nasriin Cabdi u ducee, Ilaahay murugada ka dulqaado.
Ilaahay waxaan uga baryaa Nasriin Cabdi in Ilaahay subxaana watacaala murugada ka dulqaado, oo Ilaahay sida ugu degdega badan uga dulqaado, oo Ilaahay subxaana watacaala culays dambe aanu tusin adduun iyo aakhiraba, oo waxay tabayso Ilaahay subxaana watacaala deg deg u siiyo, oo dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado, oo Ilaahay subxaana watacaala jannada geeyo, oo waalidkeeda Allah u naxariisto. Maasha Allah, waa u duceeyey, waa kuu duceeyey walaalo. Laakiin guys, ducada ma kala ducaynayo, ducadu laba ma kala laha. Inta badan waan arkay dad badan ba waxay kuusoo qoray adoo ducaynay, walaal aniga ii duceey. Ducada waa la niyeystaa, no? Okay, anigu meel ban u socday, dhegeyso. Ilaahay waxaan ka baryay hablaha iskaabulada ah. Ilaahay waxaan ka baryay inamadu iyagu iskaabulada deg deg bay uga bixi karaa, markiiba mid buu isku qaboojin karaa, laakiin hablaha waxaa laga yaabaa inay sugayso mid idhaahdo waan ku guursanaya, mid luuqa u soo gala. Dhib badan bay guurka kala kulmaan. Raggii waa madheen, wax qaylay, wax isdilaya, wax tahriibay, wax idinka idinku soo biiray, wax waashay bay noqdeen. Idinkiina waad sii badanaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryey, Ilaahay subxaana watacala waxaan idinka baryey in Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo wax busta hoostiisa idinla soo gala oo wanaagsan oo khayr leh, oo aad ku baraadhaan, oo aad ku liibaantaan, oo maxay haytoy Halka maruu touch idinku sameeyo, aad hooyadii aabihii ducaysaan oo dhidid ka imaanto. Hadduu Ilaahay dhaahdo, Ilaahay waxaan idinka baryey mid aan biilkeeda ku suququlin. Ilaahay waxaan idinka baryey mid aan idin dhibaatayn oo idin dilin oo gacan idin qaadin. Ilaahay waxaan idinka baryey mid aan ciyaalka kugu dayicin. Ilaahay waxaan idinka baryey mid aad isku agwaartaan. Ilaahay waxaan idinka baryey oon idinka baryey intaas iyo in ka wanaagsan. Waa dadka iskaabuladu aad bay u cabanayaan sanadkan. Adduunka cimiladii baa isbedeshay. Cimiladii markay isbedeshay, habluhu aad cabasho badan baa jirta. Weliba habluhu ma dhowhane, ma ogey. Habluhu wixii ka bilowma dhowr iyo 24, wixii ka bilowma inanay waktigu kugu socdaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 30 markay xaggaa u dhaaftaan, xoogaa waad daalaysaan, mogtiin, waana weynaanaysaan, marba waktigiina uu sii gaboobayaa. Sa raggoo kale
Oo ma gabdhaha miyaad ducaynaysaa mise niyadaad ka dilaysaa?
Mayso, raggoo kale maaha, ma inay guurka ku degdegaan hablaha guursan kara. Kuwa yarar baan sheegaya, kuwa hadda ma sheegaya kuwa kale ee waxaan sheegayaa hablaha guursan kara ee weli guurka kaa baqanaya ee labalabacda ku jira. Guurku wax wanaagsan wey.
Reer America qoraxda u madoobaatay u ducee in cadhada Ilaahay uu gees ka mariyo. Qoraxdaa madoobaatay waxba aan
Walaal, qoraxmee madoobaanay? Dadkani cilmigii baanay fahmayn, walaal. Cadceediyo dayaxii baa isdhaafay oo xilligii cadceediyo dayax isdhaafi jireen. Dadkani miyay Soomaalidu weli wax baran?
Maaha, maanta qorax madoobaad baa ka jira cariga Maraykanka.
Walaalo, qorax madoobaad maahe, waxa isdhaafaya cadceediyo dayaxa, walaal. Waa tan soo tan, walaalo, anaa kuu ogey, anaa warka la socda, walaal. Wakaas cadceediyo dayaxa isdhaafaya, walaalo. Maxaa qaldan? Midaan cilmiga baran, midaan jaamacada tegin. Yaa waxaa la xidhaa muraayad baa jirta la xidho xilligaa cadceedda laga xidho baa jirta, indhahay wax yeeshaa. Marka muraayad ahaan iska ilaaliya, laakiin waa caadi, qoraxdu ma madoobaato. Dadkani waxaan xasuustaa berigii wadankii la joogay, alla dayaxaa madoobaaday, alla tukado, alla tukan jiray, ilaa berigii nabigu madoobaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isbedelka cimilada wey laydinku dhufay. Yaa Soomaaliya weligii ma
Anfac xasanay, walaalo, lambarkayga qoro. Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, haddaad sheeko wado, sheekaa wada iisoo qor.
Ha.
+3935, +393510102335.
Royal oo madoobaatay, Royal oo madoobaatay qoraxda noo ducaa kulaha. Maryaan runay, Maraykanka soo wax badan joogay.
Wey caawa maaha qorax isdhaafaysa maaha.
Ma walaa, wallahi qorax is dhaafaysa. Okay, anyway, waa idiin ducaynaya. Anaaba la socdaan kugu leeyahay, sanaan ku tusaya, anaa hadda daawanayay wey. Okay, Ilaahay waxaan idinka bariyey in Ilaahay qoraxda madoobaanaysa dhibkeeda. Horta maxaa ducada idinku diidaya? Horta waa su-aale. Yaa Ilaahay waxaan idinka bariyey inuu cabsideeda ka dulqaado. Ilaahay waxaan idinka bariyey inuu waxba idinku yeelin. Ilaahay waxaan idinka bariyey dhibaato badan idinku hayo. Anyway, okay, anyway, Faadma, maxaad inoo sitaa caawa?
Waxaan wadaa alfa leyl waleyl. Soo adigan halkan caawa energy meedhan baa tahay be, caawa inaad hadasho un bay kaa haysaa.
Maasha Allah. Durtaba inantii aan u diray, wiilkii aan u diray, dhag dhag way dhamaystay. Maasha Allah. Sadaqadaas, sadaqadaas Ilaahayna hablaha u aqbala, aamin dhaha. Okay guys, caawa waxaan galaynaa sheeko alf leyl waleyla, alf leyl waleyl. Dee horta teeda kale mid baan u sheegaya dadka wadankii jooga. Anagu qurbaha maba ciidnaba, anagu qurba maba ciidnaba.
Ma ciidno,
Hadduu Ilaah dhahdo ma ciidno, habeen dambe xitaa waa joognaa insha Allah, inaan joognay u badan tahay hadduu Ilaah dhahdo. Okay, anyway, teamkan la tashan doonaa, laakiin inaan joognay u badan tahay. Anyway, waxaad samaysaan, ina Marya, sheeko adag baan gelaynaa, soo dhawaada, let's go. Ina Marya, 20-ka hablooda ugu soo horeeya waa 20-ka hablood. 20-ka hablood wax gaaran ugu ducaynaya. Xukun baa ku dhacay 20-ka hablood caawa ugu soo horeeya. 20-ka hablood ugu soo horeeya caawa xukun baa ku dhacaya. Ina Marya, guys, let's go.